Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Kuna soo dhawaada barnaamijkii caweyska oon waqtiyadan oo kale hawada idiin soo marin doono. Barnaamijka waxay la daadihinaya dhinacayga midigna fadhiya Jamaal. Jamaal, kusoo dhawo barnaamijka caweyska.
Waan ku soo dhowahay, Aasiya Jaamac Ciisaay. Daawadayaasha ina daawanaya ee barnaamijkan caweyska dheehanayana xubno aada u xiisa badan, hadday noqoto dhanka majaajilada, hadday noqoto heeso, wax walba waynu haynaa caawa. Bal maxaad ku furi lahayd ee aad barnaamijkeena caweyska iyo habeenkan caawa aad daawadayaasha bal ugu tala gashay?
Daawadayaasha waynu jecelnahay in badan inay nala caweeyaan, in badan aynu usoo bandhigno waxay jeclaysanayaan oo inagula sii joogaan. Laakiin barnaamijka waxaan ku daahfurayaa oo ugu horeyn aan daawadayaasha usoo gudbinayaa hees wadaniya. Heestaasaan daawadayaasha jecelay inay nala daawadaan, Jamaalow, inagoo barnaamijkeena furitaan uga dhigi doona, islamarkaana aynu isku soo noqon doono, in badanoo kamidana ay inala caweyn doonaan.
Hargeysa barakaysanay bilanay muddada badantaanu boholyooba. Hargeysa barakaysanay bilanay muddada badantaanu boholyooba. Intan ka maqnaa bidhaan quruxay, xusuusta marqura kamad bixino. Intan ka maqnaa bidhaan quruxay, xusuusta marqura kamad bixino. Abuusaylkiyo xiisahaygu bato, bigsoo idhi ka hor habeeni badhaho, biliya laba kaaga bogan mahaye. Abuusaylkiyo xiisahaygu bato, bigsoo idhi ka hor habeeni badhaho, biliya laba kaaga bogan mahaye. Baxsane calankiyo bulshadaydan jeclaye, badankiyo qalbigaydin bariidinaye. Baxsane calankiyo bulshadaydan jeclaye, badankiyo qalbigaydin bariidinaye. Bulsho bulsho bulshoy barinaye ma barideene. Bulsho bulsho bulshoy barinaye ma barideene.
Waxaan filayaa heestaasi in dadkayna daawanaya ay aada uga heleen oo ay qancisay, maadaama oo ay tahay hees wadaniya.
Waa run, in badan oo ka daawadayaasha ka midna waxaabay jecel yihiin inay daawadaan heesaha wadaniga ah oo ay xiiseyn intii badnayd ay xiiseynaysayna. Waxaan leenahay nagula caweeye heestaas. Aadna waad ugu mahadsantihiin daawadashada telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba barnaamijkan caweyska. Jamaalow, inagoo weli barnaamijka kusii soconayna, maxaynu daawadayaasha usoo gudbin doonaa?
Anigu, Aasiyay, waan ka baxayaa dhanka heesaha Soomaaliga ah. Waxaan aadi doonaa bal barisamaad iyo weliba heesihii Suudaaniga ahaa ee dadka Soomaalidu Ay aada u jeclaysan jireen, waana mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan wadankaasi Suudaan. Ayaan daawadayaasha usoo qaban doonaa. Heesta aan usoo qabanayo waxaa codkiisa macaan ku qaadi doonaa fanaanka reer Suudaan ee Saalax Ibnu Baadiye. Bal heestaasi ayaan daawadayaasha odhan lahaa iga hantiya.
سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كل ما عبست به نسمة ما جاوي الطرب. النسيمات والخصل في عناق وفي غزل، نسجت حوله الغبل موكبا يغزل الطرب، فيه من سمرة الأصيل شعرها المذهب النبيل، وثغرها اليانع البليل، كرزة حفها العنب. سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كل ما عبست به نسمة ما جاء أو الطرب.
Aynu intaa daawadayaal kaga soo noqono heestaas, iyadoo Jamaalow daawadayaal fara badan ay madaxa ruxayeen cabaaradan bay heestaa aada uga heleen Suudaaniga.
Sidaan filayo.
Waxaabaad moodaysaaba dalkaas Suudaan waa dalaynu aada iskugu dhownay dhaqan ahaan, suugaanta xagga muusiga marka loo eego, aad suranaysid, maxay hayday, aad Soomaaligiiba xusuusanaysid marka aad daawanaysid heesahooda.
Waar waxaaban arkayaa si aan kaa dhex galay hablo Suudaaniisa oo qaadaya heesaheenii Soomaaliga ahaa oo mashraxyo la soo istaagaya. Markaa xidhiidh weyn baa inaga dhexeeyaan odhan karnaa dhanka fanka marka lagu guda jiro. Haddii aynu heestaasi bal Aasiya intaasi kaga nimaadno, maxaa daawadayaasha leedahay markani iga hantiya ee aada u haysaa?
Daawadayaasha waxaan leenahay in badan daawadayaal caways wanaagsan meel kastoo idinaga daawanaysaan daafaha dunida. Xubintan markana soo qabanayo daawadayaasheena een jecelay inay nala daawadaan ayaa waxay tahay taariikhda Malala Yuusuf. Waa gabadh da'yar oo u dhalatay dalkaasi Bakistan.
Gabadh u dhalatay wadankaasi Bakistan.
Waxaanay ku guuleysatay Nobel.
Nobelka Peace Prize ayay ku guuleysatay.
Hahey, waxay u ololeysaa Malaala xuquuqda haweenka, weliba hablaha yarar Inay wax bartaan oo xagga waxbarashadooda ayay aada ugu ololeysaa.
inay wax bartaan.
Markaas bilada ay ku guuleysatay Malaala ayaanu jecelahay iyo taariikhdeedii inaynu daawadayaasha ay nala daawadaan.
In the area where I live, there are some people who want to stop educating girls through guns.
Tani waa Malaala Yuusuf Zai oo xilligan ahayd 11 jir. Waxay dadaal badan gelisay waxbarashada, iyadoo oo mar kasta hankeedu uu ahaa mid aada u sarreeya. Waxay la joogtaa aabbaheed oo isaguna ahaa macallin wax ka dhiga iskuul ku yaala halka ay ku noolaayeen. Mar kasta waxay ku hamiyi jirtay inay noqoto dhakhtarad.
I want to get my education and I want to become a doctor.
Laakiin waxaa hor istaagay duruufaha nololeed ee ka jiray deegaanka ay ku noolayd oo ay gacanta ku haysay kooxda Daalibaan oo iyadu ka soo horjeeday waxbarashada haweenka. Xilligan waxaa bilowday dagaal ciidanka Bakistan ay ku qaadeen goobaha gabaadka ay ka dhiganayeen kooxda Daalibaan ee dalka Afghanistan. Malaala Iyo qoyskeedu waxay ka guureen deegaankii ay ku noolaayeen si noloshooda ay u badbaadiyaan.
Suddenly there was a huge firing and missiles, so we quickly get our clothes and we put it in our bags, and I was weeping that why we have to leave Swat, what is our, we are innocent, what is our sin?
Waanu ka guurnay halkii aan ku noolayn si aan nolosheenna u badbaadino. Waxaa la isu adeegsanayay gantaalo iyo hub culculus, sidaasi darteed waxaannu ka baxsannay dagaalkaasi. Aabbaha dhalay Malaala iyo qoyskiisa ayaa waxa ay iyagu ka maata baxeen amba ka qaxeen amaba ka baxsadeen dagaalka, waxaana ay u guureen magaalada Bishawa, halkaasi oo ay ku noolaayeen mucaawimada ay ka helaan hay-adda USAID.
The title of my speech is The Situation in Swat. Swat Valley, the paradise on earth, is in the northwest of Pakistan. Swat Valley, the land of waterfalls, lush green hills and other gifts bestowed upon it by the nature. But my dear friends, today Swat has in the past few years become a heartland for Pakistan Islamic militancy. Today, this idyllic valley of peace is burning. Why the peace of this valley is destroyed? Why we, the peace and innocent people of the valley, are targeted? Why our future is targeted? Schools are not places of learning, but places of fear and violence. We will solve our problems. We will return our valley to peace. I think nobody, no one.
Malaala waxay mar kasta u ololeynaysay in ay dumarku wax bartaan, taasi oo ka soo horjeeday afkaarta uu aaminsanaa ururka Daalibaan. Sidoo kale aabbaha dhalay Malaala waxa uu u ololeyn jiray dhinaciisa fikradda inantiisu qabtay.
As we say that a mother doesn't give milk to a child when it doesn't cry.
Shir jaraa'id oo uu ka hadlay aabbaha dhalay Malaala waxa uu si weyn ugu dhaleeceeyey falalka ururka Daalibaan, taasi oo keentay in Daalibaan ku hanjabto inay isaga khaarijin doonto. Taasi waa ta ugu dambayntii waxyeelada soo gaadhsiisay nolosha inantiisa oo ururka Daalibaan ay toogteen xilli ay ku sii socotay goobteeda waxbarashada.
Who is Malala? She doesn't remember what happened next, but her friend described the moment.
He fired three bullets, and one hit you on the left side of my head. I would have been doing like this.
Is bleeding, in grave condition, but 2 hours pass before a helicopter can deliver her from the local hospital to a military surgeon. He spends 5 hours trying to relieve the swelling on her brain and remove tiny clots.
Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, Malaala waxa ay noqotay qof si weyn dunida looga yaqaano kaalinta ay ka geysatay in la dhiirigeliyo waxbarashada haweenka. Kadib markii uu madaxa ka toogtay nin ka tirsan ururka Daalibaan ayaa Malaala loo qaaday dalka Ingiriiska, halkaasi oo lagu dabiibayey. Malaala waxa ay markii ay bogsatay ka qayb gashay shirar badan oo caalami ah oo lagu casuumay iyada. Waxay la kulantay madaxweynaha Maraykanka Obama oo isagu ammaanay doorka ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dumarka.
The President First Lady invited Malala Yousafzai to the Oval Office for a signing of a proclamation in honor of the International Day of the Girl. They spent some time talking about her incredible journey from student to international symbol of equal rights.
You are a perfect example of what this proclamation is about, which is how we can make sure that we're empowering young women every
Sidoo kale waxay ka hor khudbadaysay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of God, the most beneficent, the most merciful. Honorable UN Secretary General, Mr. Ban Ki-moon, today it is an honor for me to be speaking again after a long time. Being here with such honorable people is a great moment in my life.
And it's an honor for me that today I'm wearing a shawl of Benazir Bhutto Shaheed. I don't know where to begin my speech. I don't know what people would be expecting me to say. But first of all, thank you to God, for whom we all are equal. And thank you to every person who has prayed for my fast recovery and a new life.
Ku darsoo sidoo kale waxay khudbad ka soo jeedisay xarunta Ururka Midowda Yurub.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of God, the most beneficent, the most merciful. I would like to start with a great quote of a great French philosopher, Voltaire. I do not agree with what you have to say.
Dhab ahaantii waxay noqotay gabadh aad u caanbaxday oo dunida oo dhan laga wada yaqaano, iyada oo da'deeduba ay yar tahay. Isku soo duubo, Malala ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la guddoonsiiyey biladda caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasi oo si weyn looga soo dhoweeyey dalkeedii hooyo ee Bakistan.
Nobel Peace Prize for 2014 is to be awarded to Kailash Satyarthi and Malala Yousafzai for their struggle against suppression of young people and children and children's right to education. Children must go to school, not be financially exploited.
Madaxweynaha Maraykanka iyo madax kale oo dunida ka tirsan ayaa geestooda soo dhoweeyey biladda la guddoonsiiyey Malala, iyaga oo ku sifeeyey shakhsi nafteeda u hortay sharafta bani aadamka. Malala Yuusuf Zai waxa ay noqotay qofkii ugu yaraa ee la guddoonsiiyo biladaasi Nobelka tan iyo markii la bilaabay bixinta biladaasi caalamiga ah ee Nobelka.
Intaasi haddii aynu kaga soo laabano, Aasiyay, gabadhaasi yar ee u dhalatay wadankaasi Bakistan ee la yidhaahdo Malala Yuusuf Say, iyadu dee waxaa la odhan karaa waxay u doodi jirtay waxbarashada dadkaasi dadka u dhashay dalkaasi Bakistan, gaar ahaan kuwa yaryar, waayo ururka Daalibaan ayaa u diiday dumarku inay gebi ahaanba wax bartaan. 2012-kii waqti ahayd ayaa gabadhan lagu toogtay wadankaasi Bakistan, waxaana loo qaaday dhakhtar ku yaala wadankaasi Ingiriiska. Sidoo kale daawadayaashu waxay arkayeen markii ay xanuunkaasi kasoo kabatay inay ka khudbadaysa United Nationka, ururka European Unionka. Waxaa kaloo la kulantay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee Obama. Marka waxay ku mutaysataynu odhan karnaa.
Weliba Malaala, Jamaal, waan kaa dhex galay, waxay sheegtay markay khudbadaynaysay inay waxbarashada haweenka wado kasta ama ilaa maxay haddii nolosheeda ku wayso aanay marnaba ka istaagin inay u ololeyso.
Sidaas ayay ku mutaysatay
inay ku guuleysato bilada. Maxaynu kusii xijinaa? Daawadayaasha cabaradanba way nala cadow caweynayeen, shaashada telefishinka qarankay soo fadhiyeen. Maxaynu ugu xigsiinaa, Jamaalow?
Waxaan odhan lahaa waxaynu ugu xigsiinaynaa, haddii ay daawadayaashii nala soo daawadeen dhankii heesaha, hadday noqoto wadanigii, hadday noqoto heesihii dabacsanaa, hadday noqoto taariikho ka hadlaya waxyaabaha ka dhaca dunidan guudkeeda, bal markan daawadayaasha aynu ku qoslino oo aynu nidhaahno naga guddooma majaajilo aada u xiiso badan.
Subaxii cadceeddoo caad ka midiba fiidaay ama sagaal galbeedoo saadaashii roobka ay sabankaana hablaha jira iyo saamigii horoo tegey cidna lama simaayo, saafi hooyadaba sankeedii leedahay. Sargooyadii Maryamaley, Saylici suuradeedley, soo jeedsaada caliley, sanqaruur qadfaaley, sunniyaal hibaaley, indhihii sacdiyeley, sahre mira afkeedley, tima Saynab caliley, sakaarkii gaduudiyo Shamse Cumar gacmahedley, oof oof, siijeedtiina kruumaya salkii Saynab cigaley.
Xakiima simihadiiley, kubka siman dareesley, sabarkii maandeeqley, ciyaartii safiyeley, saxan saxa wanaagley, sawirkii soomaalinimadii ku sifayn wadinimo sahriya faadumaaley, dabeecadduna waa side qamar iyo sidii cadar iyo marwe lagu sifeeyey.
Waa runtiise, Allah xasuusinina.
Maratan waaxidatan ninka calafku siiyow samadana aad geysida la soco kamaan harin. Hadday 80 gaadha ilkaheedu siimaan sanatiro ugama tago. Anigu kaaba weyniyo ogow yahay dirdarin sabab wiyo wad mooye si kaleeto kuma go'o aniga odayhay moodin.
May odamatiis.
Hadagaan
Haddaabad intaa igu sifayday gabdhihii Soomaali ugu quruxda badnaa, haddaabad igu sifayday wax allaali wixii xaggayga jira waa iga diyaar anigu.
Anna diyaar. Gabadha ma ammaananaysaa mase meeshaan kaaga tagay?
Iftiinkii cadceeddaa tahaya oga waa beriye, waxaa tahay hablaha miduul roon aynigeeda ubaxayaa sidii doogsintaadii i udgoon tahaye. Aakhira ma sheegine ifkaya dunida uurkeeda lama ogaadoo kale ninay aqal u joogta asxaabihii kama dambeeyayn inan sidaas ahaye. Haddii aad ajnabi tahay naftan ku ogolaatee alxamdulillah Soomaaliba eebba ka dhigaye.
Ninkaana mucjiso laydiin warran, laydiin warran, haddaba laydiin warran. Anigu rag macruuf oo magaalada laga yaqaan oo dariiqay maraanba loo jeedaanahay meelaan ku kulanno iyo guryo maleydin horta sidiinaba.
Ma annaga xashaalila horta hore gabdho waxaanu nahay hooyooyinkood iyo aabbooyinkood la jiree meel ma hayna, idinku meel ma inoo haydaan.
Haddaba waxaan yeelaynaa
Soco soco soco.
Awees Khamiis nin la yidhaahda guri laba dabaq haya, anigu guri haddaan kirino kuwii kirada lahaa oo noogu imaanaya.
Calaliid.
Waan iibsanaynaa Isniinta Khamiista un baan isugu imaanaynaa, Jimcahan fadhinaynaa, sibiga albaabada loo xiriyaa, jaari yar jaariyad yarna waanu yeelaynaa.
Allah wax garadsanaayay waaba iibinayaaba ijaarba ma.
Awees baad u tegaysaa, $120,000 baa gurigu jooga, waa laba dabaq, waa sharaxan yahay.
War hay suuxina jaagi igu soo wad, igu soo wad. ايش على الرجال الله يلا oday oday ma الله inanka afarta.
Ha ka dambeeyo. Socmayba war waa uga dhacdaa soco.
Waxba maaha war ragga nin baa
Hawshiiba anigoo gelin bay odaygu bilaabay maday teerigeliyeyba talaaba ugu waalan fartaad ka saaraysaa.
Awees Khamiis.
Birita Khamiista galabta Khamiista afarta galbeed markay tahay diyaar anigoo ah baan.
Xaaji, xaaji, wax yar baa haray xoogaa maaragtay waxaan dahab dahabkii diric diricii iyo
Shopping sayloonkii la tegi lahaa yar gabdhaha.
Xaaji dhagax soo.
Hawshaada dhammayso.
Soo.
Maya, marka labaadaan ahaa anigu wareegga labaad.
War gacan adeeg.
War soco.
Marka nutaatooda ah soco soco soco, aniga wareegga labaadaan ahaa.
Eeg eeg, qof madaxa ka jiray, qof maskaxda ka jiray, qofka halkaa ka jiran, halkaasaad ka jiran tahay.
Waa la bogsi.
Adigana waxaad ka jiran tahay adna cagaad ka jiran tahay, waa rooraysaa. Orod bal meesha kugu sida arka, soco soco soco, hawshaada bogo. Wareegga labaadaan ahaa anigu.
Xaaji, qorqor, badi badi badi, taasaa ay xukuntay, badi haa badi.
Waa badan tahay, qabo.
Haa.
Waa badan tahay, maxaa dhibka ku jira? Dhegaysa, waraan idiin sheegayaa. Horta rag dambe ood la hadashaan hadda laga bilaabo waa qandaraas baan waa xirantihiinba.
Ma jirto Taas maya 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 maya, hadal ah.
Ma ragga idinkoo kale oo lala hadlaa.
Hadal ah.
Ballantaa la xijiyo.
Nina ha oranina.
La hadli maynaan ku iri.
Labada.
Idinkaa idin ahaa idin iri, wallaahi bilaa beenbeene bees idinka tag.
Odaga oday sidee yeelay naa muxuu kaa qaada waa kana kugu rugruguna waa dhammaatee.
Aadin, Naa iga qabaan ku iri.
Dhegayso, hoy hoy.
Iga qaba xoolaha.
Hadda iminka fiiri, guri kiraa xataa laguma gelin. Guri waxaa lagu yidhi iibso, $120,000 lagu siiyey gacanta.
Saaxiibey, horta wax badanaa nin wax ka cuntaye aan laakiin weli waaye.
Haddaa maxaan meelba fiirsan lahaa.
Hadda Hadda seen yeelaynaa alaabtan ayaga maa lagu qoraa guriga?
Dhegayso dhegayso, lagu qoraa.
Haa.
Meeqa sana halkan meeqa saacan islulaya halkan?
Bilaash baa isu lulay. Guri lagu qoraayo ma jireen, magacyadaan ku qoranaynaaye. Adigu laakiin waa baqaysaa.
Ani koraan degaa.
Dabaqa sare ku dejinayaa. Raggii aanu jeclayn aan ku guursanaynaa.
Ya?
Ayaga halkaasay ugu dhammaatay.
Lacalla haddii la dacweeyo.
Anaa halkaa ka xiran oo halka hoose degaye, iska daaya.
Ani koraan saaranahan ku dhahay.
Way noo raggaynii soo baxan.
Soo noqono majaajilada, Jamaal, waynu isku soo noqono innaga iyo daawadayaashiiyo aynu kasoo laabano majaajiladii. In badanoo daawadayaasheena kamida aad bay u qoslayeen riwaayadana, aad bay uga heleen murtidii iyo macnihii ay gudbinaysayna dabcan way fahmeen.
Ayaan u malaynayaa.
Ye.
Bal markan maxadaasiyay gacanta inoogu haysaa, maxaynu ugu xigsiinaa daawadayaasha?
Daawadayaasha caweys wanaagsan ayaynu markasta leenahay. Waxaan ugu xigsiinayaa markan dhinacii suugaanta ayaan jalleeci doonaa. Waxaynu soo dhegeysanay suudaanigii, wadanigii. Jamaalow, bal hadda dhinacii jacaylka ayaan markana jecelay inaan soo qabto. Fanaankii weynaa ee Hanuuniya iyo weliba heestiisii Warqadan Daboolan ee Dusha Sawirku Kaga Yaal.
Dawadii qalbiga degdeg iga gaadhsii.
Dabcan halka la gaarsiinayo cid walba way iska garanaysaa, fanaankuna wuu inoo sheegi doonaa. Daawasho wanaagsan baynu leenahay daawadayaasha heestaasi iyo weliba fanaanka Hanuuniya.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Anna inaan nin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, dirkaa ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbriyahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad kuwada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegada ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dekaamine. Abidkaa ha igaa didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Warqadan daboolane dusha sawirku kagaya, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Warqadan daboolane dusha sawirku kagaya, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii.
Haddii aynu heestaasi intaasi kaga nimaadno, daawadayaasheennu waa ay la dhaceen baynu odhanna. Asiya, berigii heestan abwaankii curiyey uu sameeyey, dee waad arkaysaayo halka la marayey waxa wax layskugu gudbinayay waxay ahayd waraaqo. Warqadan daboolan baa shimbir loo gudbinayay. Maantana tiknolojiyadii ayaa saamaxday ayaad odhan kartaa inta warqadihii lasoo dhaafo in meelo ka sokow layskugu gudbiyo, hadday noqoto message to message, hadday noqoto Facebook, waxyaabo badan baa dee imika soo baxo messageka layskugu gudbiyo.
Waa run.
Berigaana warqad bayba ahaydba.
Tiknolojiyadda soo marba maalinta ka dambeysa soo kordhaysa ayaa sababaysa. Berigii hore dee adiga arkay waraaqahaas laisu gudbinay, waqti dheer bay qaadanaysay. Iminka laakiin hal click oo keliyata ayaa meel kasta kaa xigtay inaad u gudbisid. Sidii mobilkii oo kale qof walbaaba sitaa SMS baa qof kasta loo diray, Facebookii waa adiga arkay, waa hal clicktaas oo keliyata oo meel kasta ku gaadhayo. Inta aanu kaga soo noqono heestaas iyo weliba fanaanka Hanuuniye. Daawadayaal, meel kastoo idin naga daawanaysaanba waxaanu idin leenahay caweysin wacan oo wanaagsan. Habeenku haynoo wada wanaagsanaado, intay habeenu tahay iyo intay maalinu tahayna maalin wanaagsan baanu leenahay. Waa hagaag Jamaalow, haddaba inagoo daawadayaasha meel kastoo joogaan baanu caweysin wanaagsan leenahay, maxay inagoo weliba barnaamijkii caweyska TV-ga dhex mushaaxina, maxay nagu xijinaa daawadayaasha dumka gacanta inoogu haysaa?
Aasiyaay, daawadayaasha waxaan u soo qabanayaa oo aan jecelahay bal inaan taariikh yaroo kooban aynu ka siino cudurkan la yidhaahdo Ebola. Cudurkan Ebola waxaad og tahay in dee dalal badan oo ka mida Africa uu saameyn baan ku yeeshay, dawadiisiina ilaa haatan la laayay. Bal cudurkan Ebola goortii uu bilaabmay, halkii uu ka bilaabmay iyo weliba hababka kala duwan ee uu dadku ku dhaco ayaa aan daawadayaasha usoo gudbin doonaa. Ee waxaanu leenahay cudurkaasi Ebola iyo taariikhdiisa iyo halkuu ka bilaabmay.
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Dilaa aan la arkayn Ebola virus. Ebola virus oo markii hore loo yaqaanay Ebola hemorrhagic fever waa xanuun dilaa ah oo ku dhaca bini'aadamka. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda cudurkan ee lagu arko magaalooyin ka mid ah qaaradda Afrika. Magaalooyinkaasi waxay ahaayeen tuulada Ensaare ee dalka Suudaan iyo tuulada Yambuku ee dalka Democratic Republic of Congo. Sanadu markii ay ahayd 1976-kii, isla mar waxa uu ka wada dilaacay labadani tuulo ee ku yaala dalalkani kala duwan ee qaaradda Afrika. Tuulada Yambuku waxay dhinaca kaga taallaa webiga loo yaqaano Ebola River, waana halka loogu magacdaray xanuunkan Ebolaha. Fayraska keena xanuunka Ebolahu qofka uu ku dhaco jaaniska uu ku dili karayo ee uu ku sababi karayo geeri waxaa lagu qiyaasaa 90%. Xanuunkani waxa uu sida badan ka dilaacaa galbeedka iyo bartamaha Afrika, sida ku cad taariikhda xanuunka. Fayraska xanuunka keena waxa uu ku nool yahay amaba laga helaa jidhka fiidmeerta ama waxa afka qalaad lagu yaqaano fruit bat. Xanuunkani waxa uu markii ugu horeysay kasoo gudbay oo uu ku dhici jiray xayawaanada sida galuulaha, isagoo usoo gudbay bini'aadamka kadib markii ay taabteen ama isticmaaleen oo cuneen dhiigga, hilibka ama dheecaanada xayawaan xanuunsanaya oo cudurku ku dhacay. Xanuunkani waxay dadku isugu gudbin karaan hababka tooska ah iyo hababka aan tooska ahayn. Hababka tooska ee la isugu gudbin karo xanuunkani waxaa ka mid ah adigoo ay ku taabtaan ama kugu daataan dhiigga, mataga, candhuufta ama dheecaanka qofka qaba xanuunka. Waxa kale oo xanuunkani ku gudbi karaa hababka aan tooska ahayn sida dadka maydhaya meydka qofka u dhinta xanuunkani iyagoo aan isticmaalin qalabka loogu talagalay in laga xidho. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa galmada. Waxaa dhici karaysa xanuunkani inaanu ka bixin unugyada manida ee ninka 7 isbuuc haddii uu ka bogsado xitaa xanuunka laftarkiisa. Xanuunkan inta badan waxa uu ku dhacaa ama uu haleelaa mihinadlayaasha shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xusbitaalada iyo goobaha kale ee adeegyada caafimaadka marka ay ku dhaqmi waayaan xeerka infection controlka. Haddaba waxaa isweydiin leh, maadaama aynu soo sheegnay goortii uu yimid xanuunkani, waxa lagu garto, waxa keena iyo halkii uu biniaadamka uga soo gudbay, astaamo noocee ayaa lagu gartaa qofka qaba xanuunkan Eboolaha? Qofka qaba xanuunka Eboolaha waxaa lagu gartaa astaamo caan ah oo ay ka mid yihiin xumad ama qadho saa'id ah oo aada u daran, si deg deg ahna ku bilaabanta.
Awood daro jidhka oo xad dhaaf ah, muruqyada jidhka oo qofka xanuuna, madax xanuun saa'id ah. Intaa kadib waxa uu bilaabay qofka qaba xanuunkan hunqaaco ama matag, shuban iyo firo ka soo baxa oogada sare ee jidhka, keliyaha iyo beerka oo istaaga ama shaqada joojiya, dhiigbax gudaha iyo dibadda jidhka ah. Sidoo kale waxa uu xanuunkani dhaawac u geystaa unugyada dareenwadayaasha ee jidhka ibni aadamka, waxaana dhici karaysa qofku inuu dhammaanba waayo dareenka guud ee jidhkiisa. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofka uu ku dhaco xanuunka Ebooluhu muddo intee leeg ayuu kaga soo ifbixi karayaa ama kaga muuqan karayaa xanuunkani jidhka qofka? Qiyaas ahaan waxaa la sheegaa muddada uu qofka kaga soo ifbixi karayo xanuunkani inay tahay 2 ilaa 21 cisho. Waxaa isweydiin leh, marka laysku arko astaamaha noocani ah, aynu ognahayna sababka uu xanuunka ku gudbo, sidee ayaa loo ogaan karaya ama lagu shaybaari karaya in xanuunkani ku jiro jidhka qofka? Waxaa laga baadhaa qofka qaba xanuunkani antibodies-ka uu qofku ka samaystay fayraskani si uu isaga difaaco. Waxaa kale oo laga helayaa dhiigga qofka ibni aadamka antigen-ka uu fayraska laftarkiisa ku samaystay jidhka. Waxaa habboon haddaba in laga saaro xanuunada lagu khaldi karaya amaba la baadhista ah lana astaamaha xanuunkan Eboolaha, sida malaariyada amaba kaneecada, typhoida, koleeraha, meningitiska, jaundice-ka oo ah xanuuno lagu khaldi karayo xanuunkani marka loo eego astaamaha uu muujiyo xanuunkani. Ugu dambayntii waxaa isweydiin leh, xanuunkani ma leeyahay dawo, tallaal ama ka hortag kale? Jawaabta saxdii waxay tahay ilaa haddadan oo hay'adda WHO ay isugu yeedhay dhammaan khubarada saynisyahanada iyo dadka ku shaqada leh soo saaridda dawooyinka inaan wax dawaa loo qaata laga helin xanuunkan amaba tallaal lagaga hortago. Waxaase qofka u haleelo xanuunkani had iyo jeer laga ilaaliyaa inuu ku dhaco fuuqbax. Shubanka iyo xumadda uu keenaya si loo yareeyo fuuqbaxa waxaa la siiyaa qofka dareerayaal ka ilaaliya amaba ka joojiya fuuqbaxa. Sidoo kale waxaa la siiyaa xanuun baabi'iyayaal qofka ka dejiya xumadda. Haddaba waxaa muhiim ah, sidee ayaynu dal ahaan iyo dad ahaanba isaga kaashan karaynaa ka hortagga xanuunkan iyo inaanu dalkeena soo gaadhin kuna faafin? Waxaa muhiima inaynu mar kastaba ku baraarugsanaano adeegyada wacyigelinta caafimaadka.
Aynu intaa kaga soo noqona xanuunkaasi Ebola iyo ay daawadayaasha wada daawanayeen iyo taariikhdiisi iyo siduu ku bilaabmay. Jamaalow, runtii waa xanuun aada u khatar badan, waa xanuun dilaaya oon waqti qofka uu ku dhacaa waqti badan aanu sii noolaan, siyaabo fudud oo sida salaantoo kale in lagu kala qaadayo.
Muddo badan aan sii noolaan. Candhuftoo kalea lagu kala qaadaya, isku dhawaasho inta la isku dhawaadoo kaleoo naqas laysa siiyaa lagu kala qaadaya.
Dabcan
Markaa intaasi aynu kaga soo gudubno xanuunkaasi.
Waxaynu rajaynaynaa, aynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala innaga iyo wixii muslinaba inuu Ilaahay naga nabadgeliyo cudurkaasi Ebola.
Aamiin. Haddii aynu intaasiaasi kaga nimaadno xanuunkaasi iyo cudurkaasi, Ilaahay nooma keenay.
Dabcan insha Allah.
Daawadayaasha markani maxaad u haysaa?
Daawadayaasha waxaan leenahay caweysin wanaagsan mar kasta, meel kasta oo inaga daawanayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa, Jamaalo, cimrigaago dheeraada geel dhalayana waa ku tusaa.
Waa.
Daawadayaasha waxaan leenahay caawa bal geel dhalayana nagula caweeya oo daawasho wanaagsan iyo weliba caweysin wanaagsan.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno, daawadayaashu waxay si fiican ugu bogteen hashaasi dhalaysay, sida ay u dhalaysay iyo weliba ninkaasi isagu hashaasi ka dhalinayay.
Dabcan.
Horta asi sidaan anuu arkayay waxaaban odhan karaa iminkaa igu horeysa waa ti la odhan jiray cimrigaagoo raagaa geel dhalaayo ku tusaa.
Maadaama intaa soo jiray, dacaawaabay ugu horeysa anigoo arka geel
Waad ku dhex jirtaayo, waad ku dhex jirtaa cimrigaaga dheeraada. Wax geel dheer ayaan ku tusa, marka cimrigaaga weli muu dheeraane. Insha Allah
cimri soo jiray laftiisa ayaaba muddo badana.
Iyo dhaqankeena iyo intaynu in badan aragno inaynu xoolo dhaqato nahay, aynu dhaqankeena dadkeeni hore.
Waa run.
Jamaala, waxaanu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena caweyska oo nagoo daawadayaasheena meel kastoo idaafaha dunida ka joogaan leenahay caweys wanaagsan, nagula caweeya intay maalin u tahay maalin wanaagsan meel kastoo idin joogtaanba. Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caweyska. Maxaynu kusoo gunaanadeynaa, Jamaalow?
Heesta aan gabagabada uga dhigayno daawadayaasha, Aasiya Jaamac Ciisaay, waxaan odhan karaa waa hees jacayla. Laakiinse intaanan heesta usoo qaban, daawadayaasha waxaan leeyahay barnaamijkan caweyska wixii talo iyo tusaale ee aad u haysaan waxaad nagala soo xidhiiri kartaan bogga aanu ku leenahay Facebooka ee Caweyska SLN TV. Halkaas ayaa aad noogu soo gudbin kartaan wixii rayi tusaalo ee aad haysaan.
Mar kastana waynu soo dhaweyneynaa daawadayaasheena wixii ra'yi iyo weliba talo iyo tusaale ay noo soo gudbinayaan. Aynu inoo soo qabo markaa heestii gabagabada ahayd ee barnaamijka.
Heesta haddii aan soo qabto, waxaa ku luuqeynaya fanaanka musishanka Cabdinaasir Macalin Caydiid. Heestani ayaa waxa ay tahay "Waan ku Aaminayaa" ayaa midhaheeda ka mida, Aasiyay. Heestaas ayaan daawadayaasha u soo qaban lahaa oo aan leeyahay naga hantiya.
Daawadayaasha meel kastay joogaanba waxaan kaga tegaynaa heestan, way heesteenu ku dhaafinay. Jamaalow, meel kastay joogaanba waxaan leenahay barnaamijka caweysku idin soo dhaweynayaa. Wixii talo iyo tusaale aad haysaan waxaa noogu soo gudbin kartaan emailka shaashada idinka muuqda. Meel kasta ay joogaanna waynu soo dhaweynaynaa. Marka waxaynu kaga tegaynaa daawadayaasha heestaa soo socota ee inoo soo qabatay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Inta ka horeysa dhammaantiinba dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi